بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Waxaynu halkan ka bilaabaynaa insha Allahu manduumo yar oo aada u kooban oo magaceeda la yidhaahdo Almanduuma Alhaa'iya fi alzuhdi waltarghiibi waltarhiib. Waa tix gabay ah oo magaceeda Alhaa'iya la yidhaahdaa. Macnuhuna waxaa weeye ha bay ku dhammaataa, beyt kasta ha iyo ha buu ku dhammaadaa ama ku horsadaa. Qaabka uu ay gabaygu u dhacayo ayaa waxaa weeye xarafka ha'da ayuu ku dhammaadaa. Tixdan gabayga ahi waxay ka hadlaysaa zuhdiga. Zuhdina waxaa la yidhaahdaa adduunyada oo aada dantaada ka raacato oon la isku dhabar jebinin, aakharana aysan kaa hadlaynin, oo wixii Ilaahay uu ugu talagalay iyo qaabkii Ilaahay uu ugu talagalay loogu noolaadaa waxaa la yidhahdaa azuhdi. Marka marna waxaa la isjeclaysiinayaa altarghiib waatarhiib, macnuhu waxaa weeye in lagu jeclaysiiyo waddada saxda ah iyo qaab nololeedka dunida loogu noolaanayo in lagu jeclaysiiyo waxa ka ratimaya ee fadli ah, ee ajir ah, ee thawaab ah, iyo cidhibta iyo caaqibada uu yeelan doono. Marna waa lagaa cabsiinaya, waxaa lagu leeyahay haddaad waddadaa khaldan qaado dhibkaa iyo dhibkaasaad la kulmaysaa. Manduumadan ama tixdan gabaygaa waxaa iska leh nin dhallinyaro ahaa oo caalim ahaa oo fariid faddi ahaa oo magaciisa la yidhahda Alimaam Xaafid Ibnu Axmed Ibnu Cali Alxakami. Ninkaasi Allah u naxariisto, manduumaad fara badan iyo musanafaad aada u nacfi u leh ayuu ummadda oga tegey. Nin dhallinyaro ah oo caalim ah oo aada runtii fariid u ah buu ahaa. Manduumaad fara badan oo gabay ah iyo kuwo aan gabay ahayn intaba wuu leeyahay. Ilaahay baana maaragtay ku anfacay ummadda wixii uu mu'alafaad ahaa uu ka tegey. Lacallakum inaad wada garanaysaan manduumadan caanka ee la yidhaahdo Sulam al Usuul ee towxiidka iyo caqiidada ka hadlaysa oo uu sheekhu runtii ummadda dhaxal ooga tegey. Manduumadaas ayaynu daraasaynaynaa. Waa suugaan, waa gabay. Asheikh Cabdirasaaq Cabdilmuxsin Albadr oo mudaris ku ah, oo mudaris ka ah masjidu Rasuulillahi sala allahu alayh wasalam fi lmadiina, ayaa manduumadan sharxay, wagayruhuna way sharxeen. Sharaxaadaas mid YouTube-ka ku jirta, qofkii carabiga yaqaana wuu heli karaa. Iyadoo oo qoraal ahna hadda hortayda middan taalla waxaa weye iyadoo qoraal ahna way jirtaa oo Sheekh Cabdirasaaq lafsadiisa uu sharxay. Sharxaaddii uu sharxaya YouTube-ka ku jirtay ayaa risaalo iyo kitaab loo rogay. Waa midan hadda aniga hortayda taalla, idinkuna waa heli kartaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Zuhdigay ka hadlaysaa sidaynu sheegnay tixdan iyada ah. Waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhaahdo annagu Soomaali baan nahay, carabiga kii nasriga ahaa, kii caadiga ahaabaa dhib nagu ahaaye, mid suugaan ah oo qaab iyo laba dhacya leh maxaa yaa laga yaabaa manduumadu in wax tix lagu wax lagu cabiro. Muddo horey soo bilaabatay, muddo aada u hore ayay soo bilaabatay in gabayga waa la xifdiyaa, in la xifdiyaa sahlan. Saa daraaddeed nasriga ama shaygan iska caadiga ah inaan la waxaa ka in la xifdiyo ka fudud tixda gabayga ayaa ka fudud. Midda kale, suugaanyahanadeenna Soomaalida aakharo iyo adduunyo iyo zuhdi way ka hadleen, aadna way uga hadleen, laakiin dee weli maynaan gaadhin inaynu cilmiyeyno oon turxaan bixinno oo aynu maaragtayey masaajidda iyo aynu ku akhrino. Waana loo baahan yahay, waana loo baahan yahay.
Dhib kalena Soomaalidu way leeyihiinoo ninkii suugaanyahanka ahaa reer unbuu noqon, soo maaha? Markuu reer noqdo wuxuu sheegayaba cidna danka ma lehe, soo ninkii reer hebel maaha la dhih. Laakiin suugaanyahanada Carabtu, iyagoo laga yaabo kuwii jaahiliyada ay dad maaragtay alkulistayaal ahoo sacaaliig ahoo aan waxba loo dirsanaynin ay ahaayeen, haddanana waxay ka hadleen luqadda Carabiga iyo dhumucdeeda iyo nuxurkeeda iyo siday u qiimo badan tahay. La iskuma dila marka, Carab iskuma disho, ninkaa waa hebel iyo shakhsiyaddiisa ma daba raacraacdo. Laakiin annaga Soomaalida ninka ugu suugaanyahansan markuu gabyo oo uu bointi ama mowduuc muhiima uu ka gabyo, markiiba waa reer hebel baa la dhihi. Marka taasina waa waxyaabaha keenaya in aan masaajidda lagala fogaado suugaanta Soomaalida. Laakiin insha Allahu tabaaraka wa tacaala waynu ka bixi doonaa taas iyadana. Qaala raximahu Allahu tabaaraka wa tacaala: maa lii walidunyaa walaysat bibugyatii walaa muntahaa qasdii walastu ana lahaa. Inta badan suugaanyahanadu, Carab iyo cajamiba, markii gabayga la bilaabayo wax muhiim oo in hadalka lagu bilowdo ay tahay laguma bilowdo, oo bisinka iyo xamdalada iyo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo khilaafan lishaatibi. Shaatibiyadu way uu ku bilowday, bismi illaahi abda ayuu ku bilaabay. Marka suugaanta ayaa keenaysa marka in bisinkii Ilaahay lagu gabiyo ama xamdigii Ilaahay iyo salligii ayaa xoogay laga doorbidayaa. Saa daraaddeed ba waxaa weeye bismillaahi waa la yidhaahdaa oo markuu odhanayo wuu dhahayaa, laakiin gabaygii ka mid maaha, barbilowga gabaygu ka mid maaha salligii iyo xamdigii iyo basmaladii. Marka wuxuu yidhi: maa lii walidunyaa. Maa lii walidunyaa macnaheedu waxaa weeye aniga adduunya maxaan isu nahay? Maa lii maxay lahaantaydu tahay, walidunyaa adduunyo maxay ii tahay aniga? Walaysad ma aysan ahaanin, bibugyatii ay bimatlabii, waxa aan doonayeen danaynayo adduunyadu ma aha. Walaa muntahaa qasdii, aniga ujeeddadayda iyo qasadkayga yoolkeediiyo meeshuu ku dhammaanayeyna ma aha, moolkaygii ma aha. Ujeeddadaydii aan u noolaa een ku howlgelayay adduunyo ma aha. Anigii adduunyo waa ishurannahay, laakiin laysat hiya muntahaa qasdii, waxa aan u socdo ee aan u dadaalayo adduunyo ka mid ma aha. Walastu anigu ma ahaanin, ana aniga, labada damiirbu waa mualifka waxay u noqonaysaa ninka gabyaya ama ninka lala hadlaya ee la rabo inuu manduumadan inuu xifdiyo ama uu wax ku waana qaato. Walastu ana anigu ma ahaanin, lahaa ay lidunyaa, adduunyada aniga ee ima ay lahaa iyada. Maa lii walidunyaa walaysat bibugyatii. Beydkan isaga ah wuxuu ka soo ikhtibaasay ama uu ka soo dhambashay ka keenay naadimku xadiid uu Imaamu Axmed soo saaray fi lmusnad, raqamkiisuna uu yahay 27,000, raqamkiisuna uu yahay 2744. Alimaamu Albanina uu saxiixiyey fi silsila, oo nabiga uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: maa lii walidunyaa, aniga iyo adduunyo maxaan isu nahay? Nebi Maxamed baa odhanaya, mathalkayga iyo mathalka adduunyadu wax kale ma ahan ilaa ka raakibin saara fii yowmin saa'ifin, maalin kulul, fastadalla taxta dilli shajara saacatan min nahaarin huma raaxa wa tarakahaa. Waa hadalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aniga iyo adduunyo, mathalka iyo miithaalka, tusaalahayga iyo tusaalaha adduunyo waxaa un weeye nin safar ah oo socoto ah oo gaadiid wata maalin kulul, aada u kulul. Maalintaasi xilliga qoraxdu ay cirka isku shareerto ee aadka u kulushahay lama socon karo. Xilligaa kulul baan marka geed hoostii intay qoraxdu ka qaboobayso ayaan geedkaa hoostiisa harsanaya. Kadibna markii ay qoraxdii qabowday waan ka socday oo waan ka carraabay, halkii baan kasii socday. Marka aniga iyo adduunyo, adduunyo iyo Nebi Maxamed intaasay wadaagaan. Xilli aan qorax kulayl ah, nin geed hoos fadhiistay oo socon waayey, qoraxda kulayl laguma socon karee, Kadibna markay qoraxdii qabowday socodkiisii sii watay. Saasoo kale marka maa lii walidunyaa walaysat bibuqyatii, taasuu ka wadaa, ay walaysat bimatlabii walaa maqsadii, ihtimaamkayga iyo raqbadayda waxa aan doonayo iyada ma ahaanin. Walaa muntahaa qasdiina wuxuu ka wadaa waxa aan doonayo adduunya waa lagu qasban yahay, laakiin waxa aan doonayo iyo matlabkayga meeshii ugu dambeysay iyo ghaayadii ma aha adduunyadu. Walastu bimayaalin, intaynaan bilaabin waxaynu halkaa sheegaynaa adduunyadu waa xulwatun khadira, inay aakharo kaa mashquuliso ayay ku caayan tahay, laakiin in wax la tabcado, inuu qofku isku fillaasho gaadho, inuu shaqo helo, inuu xoolo tabcado si uu islaamka wax u taro waa loo baahan yahay. Bal carruurtaada inaad ka tagto iyagoo cayra iyo iyaga oo wax haysta waxaa ka qiimo badan, sida xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam Imaamu Bukhaari fii saxiixi uu ku soo saaray, inaad iyagoo gacmaha dadka gacmaha u horsanay aad ka tagto. Marka la leeyahay adduunyadu meel lagu lugo'o iyo meel la dego iyo meel wakhti lagu khasaariyo maaha. Markii la leeyahay ma aha ha la yska fafadhiyo oo zuhdiga inaan si kale u fahanno ma aha, oo annagoo cibaadaysanayna oo salaatuleylkii tukanayna oo soomayna oo dacwadii ka shaqaynayna inaan dadka gacmaha u horsanno ma aha. Waa inaan shaqaysanno, waa inaan dadka nafteenna wax tarno, ehelkeenna wax tarno, dacwada iyo diinta wax tarno. Laakiin adduunyadu waxaa loo caayaya ay u caayan tahay waxa weeye wax la isku hadlayn karaysan ahayn. Aakharo inay kaa hadlaysana ma aha, aakharo inay kaa hadlaysana ma aha. Ducadii nabiga waa garanaysaan ee uu nabigu lahaa sala allahu calayhi wasalam, qayb ka mid a: walaa tajcal iddunyaa akbara hamina walaa mablaga cilmina. Ilaahayow adduunyada ha ka dhigin waxa weeye hamigayaga kan ugu weyn, waxa aan ka fakaraynen ka warwarayno kan ugu weyn Ilaahu adduunya ha ka dhigin. Walaa mablaga cilmina, aqoontayadana meeshii ay u dhimanaysay ee meesha ugu sarraysay aqoontayadu ay gaadhana Ilaahu adduunyaha ka dhigin. Aqoonta waxaa loo baahanya inuu Ilahay inaad ku garato jala jalaaluhu, ood ku caabuddo, oo ay khashyo ku dhaxalsiiso, oo Ilaahay ku barto. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Marka maa lii walidunyaa walaysat bibuqyatii walaa muntaha qasdii walastu ana laha. Beydkaas igama haysaan. Wuxuu yidhi: walastu bimayaalin ilayha walaa ilaa ri'aasatiha natnan wa qubxan lixaaliha. Walastu ma aanan ahaanin, bimayaalin facaal weeye, mid u iilasho badan, mid in badan u iilanayo ma aan ihi, ilayha ila dunyaa, adduunyada xaggeeda, walaa ilaa ri'aasatiha, madaxtinimadeeda iyo xilkeedana ma doonayo adduunyo, oo waaba fiican tahay, oo waa xilwatun eh, oo waa khadiratun eh, oo sootan dhaldhalaalaysa maaha, oo sootan lagu dhaqmayo maaha. Wuxuu yidhi natnan iyo qurun iyo wa qubxan, xumaan oo lixaaliha u sugnaaday baan ku diiday, wax kale maaha. Macnaa adduunyadu waa qurun. Waxaa weeye cuntada hadda cunta iyadoo saxara aad arkaysaa, iyadoo kaadi aad arkaysaa, xoolihii hadda aad tabcaysay oo laysku haysta aad arkaysaa, iyadoo laysku dilay aad arkaysaa. Marka waxaa weeye natnan iyo wa qubxan lixaalihaa baan ku diiday adduunyada ayuu leeyahay. Marka waxay la mid tahay ina addunya malcuunatun malcuunu ma fiiha ila dikru llahi wamaa waalaah aw caaliman aw mutacalim. Adduunyada waxa weye wax la isku hadlayo maaha, midaan aada ugu ilanayana ma aha, madaxtinimadeedana anugu ma jecli. Waxaan ku diidayna inaan dadka ka hooseeyo ma ahee, waxa weeye meel la isku waa meel xun, waa meel qaab daran weeye adduunyadu. Adduunyadu meel qaab daran weeye, saasuu ka wadaa. Wuxuu yidhi: walastu bimayaalin, mid u iilasho badan ma aanan ahaanin, ilayha ila dunyaa walaa ilaa ri'aasatiha, iyo madaxnimadeedana iyo adduunyada oo madax laga noqdo, xil laga qabto, mid u iilasho badan ma ihi. Hadday dee ku qabsatay ay noqoto waa meesheeda, Laakiin nin maaragtay u murmaya oo kursigii laaluush ku bixinaya oo tolkii ay ku kala dhimanayaan oo wuxuusan xaq lahayn qaadanaya, anigu ma aan ihi, anigu ma aan ihi. Laakiin hadday ku soo doonato sida Cumar ibnu Cabdilcasiis, hadday ku soo doonato, marka waxaa weeye qofka in ummadda islaamka ay dad wanaagsan hogaamiyaan waa loo baahan yahay, oo ninka ka cararaaba loo dhiibaaba. Tilka daaru alaakhirati najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya istinbaad cajiib uu kala soo dhexbaxay. Wuxuu leeyahay haddii aynu doonayno inaynu liibaano, dadka xilka ka carara ee ka fogaada waa in lala doontaa, saasuu leeyahay. Walastu bimayaalin ilayha, ay ila addunya, mid u ilasho badan ma ihi, walaa ilaa ri'aasatiha, natnan wa qubxan lixaalihaa, xaaladeeda oo qurun iyo xumaan ah daraaddeed baanan sidaa u yeelayaa buu yidhi. Hiya daaru, hiya adduunyadu, addaaru waa daar, daarulhammi walwalka daartiisii weeye, iyo walghammi murugada, iyo walcanaa dhibka. Sariicun taqadiihaa, gu'itaankeeduna waa deg deg, qariibun zawaaluhaa, inay zuushana waaba isha iyo kaabiga, waa hadda, waa dhow yahay. Waxaadan isugu badaalinaynin adduunyo oo wax la isugu daaliyey aysan ahayn. Hiya daaru lhammi waalghammi waalcanaa weeye, waa daar gebigeedaba xitaa haddaad hesho aada walwal ku noolaanayso, aada murugo ku noolaanayso. Alhamu iyo walghamu maxay kala duwan yihiin? Hamigu waa future-ka, waa mustaqbalka. Armay sidaa noqotaa, armaad biilkii weydaa, maxaad samaysaa? Idaaradan hadda masaajidkan ee 10-ka milyan sugaysa muddada kooban waxa haya waxaa la yidhaahdaa hami, waa walwal, way ka walwalsan yihiin mustaqbalka. Hamigana waa wixii markay kugu dhacaan, shaqadii baad weydayba, cudur baa kugu dhacay, xoolahaadii baa khasaaray, iyadana dhibaatadaas kugu dhacaysa ayaa hami la yidhaahdaa, oo waa midan kaa iyadana murugada kugu keenaysa. Walcanaana waa dhibka weeye. Sariicun taqadiihaa, dhammaashaheedu waa deg deg. Iyadiioo loo hadda soo madaxnimo kamayna hadlaynin, madaxweynihii hadda la doortay unbaad waxaa arkay adeer way kaa dhammaatay ee ka tasha meesha, markaasuu isna isku dhajin oo maaragtay aad moodaa un in la yidhi meesha adaa iskale. Sariicun taqadiihaa, dhammaashaheedu waa deg deg, qariibun zawaaluhaa. Masaayiruhaa keeda wacan adduunyada almaysara, masaayiruhaa keeda wacan ee wanaagsan cusrun culays weeye, wa xusnun walwal weeye, suruuruhaa farxaddeeduna waa walwal, wa arbaaxuhaa faa'iidadeedana khusrun khasaaro weeye, wa naqsun dhinnaan weeye kamaaluhaa dhammaystirkeedaba. Gebigeeda waa isdiiddo, adduunyo waa isdiiddadaas weeye. Idaa adxakat, haddii ay kaa qosliso, abkad way kaa oohin. Wa in raama hadduu doono habiyun, ta dambaa faacilkii ah, wa in raama hadduu doono habiyun mid doqon ah waslahaa adduunyada helitaankeeda iyo caydhinteeda, fayaa surca inqidaaci wisaalihaa, gaadhideeda adduunyo oo aad qabato gu'itaankeeda iyo dhammaadkeeda degdeg badanaayey wey. Markaad heshood xitaa adduunyadii aad keento oo tidhaahdo ahay haddaan adduunyadii qabtay, haddana dhammaadkeedu degdeg badanaa. Macnuhu waa sidaas. Hiya daaru daaru lhami waalgami waalcanaa, sariicun taqadiiha, qariibun zawaaluha. Masaayiruhaa keeda wanaagsan iyo tanaadkeeda iyo yani wacnaanteeda cusrun culays weeye, wa xusnun murugo weeye, suruuruhaa farxaddeeduna waa murugo, wa arbaaxuhaana khusrun weeye, wa naqsun kamaaluhaa dhammaystirnaanteeduna waa dhinnaan, waa tagta weeye. Wax kasta iyo wanaag kastoy leedahay, wanaagga waa kii dhammaada. Wanaagguna wuxuu ku fiican yahay inuu jiro. Idaa adxakat, hadday kaa qosliso, abkad way kaa oohin. Wa in raama wasluhaa, xidhiirinteedii iyo raadinteediiyo heliddeeda haddii uu doono habiyun mid doqon ah, fayaa surca inqidaaci wisaalihaa, Gaaritaankeeda gu'itaankiisuna degdeg badanaa. Marka adduunyada si kasta oo aad maal iyo madaxnimo aad u hesho, marka dambe alaqal waa lagu waardiyey, nabad ma tihid. Soo saas maaha? Xor baa tahay hadda markaad meeshan aad nin xora tahay, meeshaad doontaad magaalada ka tegi, meeshaad doontaad harsan, ciddaad doontaad la qaxwo cabbi, soo maaha? Kii madaxweynaha noqdayna waxaa weeye waa xaalkiisa waa xaala, soo maaha? Xoolaha ninkii helay dhiikar iyo stroke iyo ilaali iyo goormay dhacmi doonaan, wahaakada. Hadday in yar kaa qosliso adduunyada way kaa oohin. Waa daaru hammin iyo wa gumuumin weeye. Hamiga iyo qamiga waa cudur. Maxaa daawo u ah? Dikrullahi tabaaraka wa tacaala iyo waliqbaalu cala Allah, in Ilaahi subxaanahu wa tacaala daacadiisa lagu dadaalo. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba, falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Qofkii camal wanaagsan sameeya oo lab iyo dhadig midkooda, isagoo aaminsan waddadani waddadii badbaadada inay tahay, Ilaahay dhaar buu raaciyey, nolol wanaagsan oo qurux badan baan ku noolaynaynaa. Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Xadiidkii uu soo saaray sidoo kale Alimaamu Axmed fi lmusnad, nambarkiisuna uu yahay 4318, Albanina uu maaragtay silsila saxiixa uu ku sheegay, hamiga iyo qamiga markuu ka hadlayay, walwalka iyo murugada iyo stresska iyo ikti'aabka iyo waxyaabahan depressionka iyo waxaan markuu ka hadlayay, wuxuu yidhi: maa qaala cabdun qad, addoon ma jiro, idaa asaabahu hamun ow xusnun, walwal iyo tiiraanyo haddii ay ku dhacaan, ma yidhaahdo: allaahumma innii cabduka, addoonkaadii baan ahay, wabnu cabdika, addoonkaadina wuu i dhalay, wabnu amatika, addoontaadiina hooye ii tahay, naasiyatii biyadika, adaan kuu hogaansanahay oo foodayda adaa i haya. Foodda waxaa la yidhahdaa faraska markii la hogaaminayo, soo foodda lama qabto. Naasiyatii biyadika, maadin fiya xukmuk, xukunkaadana waa igu fulayaa, cadlun fiya qadaa'uk, waxaad go'aamiseed qadartee looxulmaxfuudka ku qoranna waan ogolahay oo qadaha iyo qadarta waan ogolahay. Hee, maxaad rabtaa? As'aluka bikulli ismin, magac kastaan kugu weydiisanaya oo huwa laka, magac kastoo lagu yidhaahdo baan Allow kugu baryayaa, samayta bihi nafsaka, naftaada aad ku magacowday, aw anzaltahu fii kitaabika, ama kitaabkaada aad ku soo dejisay, aw callamtahu axadan min khalqika, ama makhluuqaada mid ka mida aad bartay, aw ista'harta fii cilmi lghayb bihi fii cilmi alghaybi cindak, ama aad agtaada ku kaydisay oo aan cid taqaanaba la arkin. Waa ismul acdamkii iyo kuwa la midka ah. Maxaad doonaysaa? An tajcala alqur'aana alcadiima rabiica quluubina wa nuura suduurina wa jalaa'a axzaanina wa dihaaba humuumina. Intaa hadduu yidhaahdo, inaad qur-aanka ka dhigto qalbiga iyaga nuurkiisii iyo gugiisii, nuurkii qalbiga iyo gugiisii inaad ka dhigto, iyo walwalka iyo walbahaarka midfayda, hamigana naga qaada. Ilaa haddii uu jirana oo uu saa dhahana, adhaba Allahu caza wajalla hammah, hamigiisa Alla subxaanahu wa tacaala waa tagsiiyaa, wa abdalahu makaana xusnihi faraxaa, meeshii walwalkana farxad buu Alla subxaanahu wa tacaala uu u geliyaa. Saxaabadu waxay dhaheen: yaa rasuula Allahi, ma baranaa kelimaadkan oo dadka ma barnaa? Qaala, wuxuu yidhi: ajal, yanbagii liman samicahunna an yatacallamahunna. Kelimaadkaa ninkii maqlaa inuu barto ayaa lagama maarmaan ah. Marka baydadkaasi waxaa lagu sheegay macaalim badan iyo umuuro badan oo qeybka xiriir la leh, qadarka iyo qadaha cafwan xiriir la leh ayaa lagu sheegay. Marka adduunyadu sidaan soo sheegnay waa daaru hammin, waa meel dhibaato, waa meel imtixaan, waa xabsigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inuu addoommadiisa ku imtixaamo. Wayna go'aysaa oo way dhammaanaysaa. Wamaa tadri nafsu maada taksibu gada wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut yas'aluunaka can isaacati qul inamaa cilmuha cinda rabbii wamaa yudriika lacala saacata takunu qariiba. Wiilashan hadda koomaha ku jira mid ka mida inaga dhintay, Allah u naxariisto, kuwo kalena ay maaragtay xaaladoodu khatar ay tahay. Aroos bay isu diyaarinayeen, howlo adduun bay hayeen.
Marka adduunyadu markaad is leedahay markanay ugu farxad badanta, markanay isu kaa saaran tahay, marka aad leedahay, markaasaa waxaa weeye xanuunkeedabu ugu daran yahay, xanuunkeedabu markaas ayuu ugu daran yahay. Si kastoo kugu fududahay iyo si kastoo hanti Ilaahay kuu siiyana, mar kastoo adduunyadu ay kugu badato, Ilaahay uu kuu waasiciyo, walwalkeedana waa un kugu badan yahay. Oo ninkii 10 karoon khasaaray iyo ninkii 10 milyan khasaaray ma isku walwalbaa? Maya, kallaa. Ninka ay 10 wiil ka dhinteen iyo ninka hal wiil uu ka dhintay ma isku midba? Maya. Si kasta oo aad marka hore ay kugu wacnaato, waxaa weeye culays unbaa ku xiga, culays unbaa adduunyada ku xiga. Ibnulqayim raximahu llahu tabaaraka wa tacaala oraha aada u wanaagsan buu leeyahay oo mowduucaas ka hadlaysa, waan idiin akhrinayaa insha Allahu tabaaraka wa tacala. Wuxuu yidhi raximahullah: suruuru dunyaa waa axlaamu nawmin. Adduunyo farxaddeed waa riyo, waa hurdo aad ku riyoonayso, adoo riyoonayo, adoo jiifaad riyoonaysaa weye. Ow amase kadillin zaa'il, ama waa har ama hoos tegi doona. 12-ka saacadood buu isbedelaa harka, soomaha? Qoraxda hadba meesha ka jirtuu moogii meesha kaluu harkii jiraa, markay xagga soo martana xagga kaluu aadaa, sooma? Marka waa hooskaasoo kale adduunyadu, galabba waa cayn yay sii noqotaa. In adxakat qaliilan, in yar hadday kaa qosliso, abkat kathiiran, in badan bay oohin. Ku talagal, ha isku hadlaynin adduunyo, in badan bay kaa oohin. Wa in sarat yowman, maalin hadday ku wanaajisana, saa'at dahran, gudhan iyo sanad dhan ayay ku xumaynaysaa. Wa in matacat qaliilan, hadday in yar kuu raaxaysana, manacat tawiilan, in badan bay wax kaa celinaysaa adduunyada. Wamaa mala'a daaran khayratan ilaa mala'athaa cabratan, guri khayr kama buuxiso ilaa ilin iyo oohin bay ka buuxisaa. Bal hadalka wadaadka u fiirsada su u qiimo badan yahay. Adduunyada guri khayr kama buuxiso, aakhirkii oohin unbay ka buuxisaa iyo ilin. Ibnu Mascuud radia allahu canhu wa ardaa wuxuu leeyahay, saxaabigaa jaliilka ah: likulli farxatin tarxa, farxad kasta murugaa ku xigta. Wamaa muli'a beytun, guri lagama buuxiyo faraxan, farax lagama buuxiyo, ilaa muli'a taraxan, tiiraanyo unbaa ka buuxsami. Ibnu Siriin caleyhi raxmatullah isna wuxuu leeyahay: maa kaana dixkun qad ilaa kaana min bacdihi bukaa. Qosol iyo dhaylaas ma jiro ilaa laabudda oohin unbaa ku xigta, oohin ayaa ku xigta. Saddexdaa bayd marka laqbahooda iga dhegaysta mar kale. Hiya daaru daaru lhammi, hiya daaru, adduunya waa daartii, daarulhammi, walwalka daartiisa ahayd, iyo walghammi, murugada, iyo walcanaa. Waxa ugu yar hadda soo biyo la cabo maaha, biyo la cabo soo maaha? Biyahaasi inaad tartiib u cabtay kaaga baahan yihiin. Haddii kale maxay dhihi jireen? Caano aan, maxay ahayd maamaahdii? Caano aan tartiib loo cabbin, maamahdii ii saxa. Hadal aan fiirsi loo odhan iyo caano aan fiiqsi loo dhammin, labadaba feeray wax yeelaan, soo ma ahayn? Waxaa weeye cuntadan hadda aad iska badinayso, haddaad iska badiso dhan kale isu beddelaysaa. Walcanaa marka adduunyadu waa dhib, dhibkaa weeye. Sariicun taqadiihaa, gu'itaankeeduna waa deg deg. Qariibun, waa miduu dhow yahay, zawaaluhaa, ee inay guurto, inay dhammaato ama ay zuusho. Masaayiruhaa cusrun, keeda wanaagsan ama waxyaabaheeda wanaagsan, af Soomaaliga tanaad baa lagu yidhaahdaa, tanaadkeedu cusrun, culays weeye. Wa xusnun, waa murugo, suruuruhaa, farxaddeeduna murugo unbaa ku xigta, farxaddeeduna murugo unbaa ku xigta. Wa arbaaxuhaa, faa'iidooyinkeedana khusrun, khasaaro weeye. Xaqiiqadeeda markii loo fiiriyo weeye. Hadda malaayiin waad faa'idi kartaa, intaad ribo qaadato wax waad ku qaadan kartaa, xaaraan iyo xalaal waxaad ku kasbataba adduunya waad kasban kartaa, laakiin xaqiiqadeeda iyo xisaabteeda iyo waxa ka dambeeya iyo aakharo xumada markii loo eego, wa arbaaxuhaa khusrun wey, khasaaro wey. Wa naqsun kamaaluhaa, wa naqsun kamaaluhaa. Sheekooyinka waad iska jeceshihiin. Odaygii Soomaaliyeed ee intuu ismahdiyey, mar dambuu oday noqon doonaa, laakiin isagoo wiil ah oo dhowr iyo labaatan.